Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Israel. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar dhinaca afka wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee?
Dowladda Soomaaliyana waxaa lasoo warinaya inay si weyn ugu jaah wareertay maareynta arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya qaybo kamid ah gobolada dalka, gaar ahaana maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaanan kaga haynaa iyo sidoo kale warbixin aan ku eegeyno arrinta. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana daawade waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Luqganale ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey soo istaagii ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen shalay loogu sameeyey halkaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan, foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu soo xumeynayay ama beesha degan lagu soo xumeynayay ay
Soo saaxiibayaal daawadayaal, muuqaalka la gareeyay qaybta soo commentiga aragtida nagula wadaaga, channelkana subscribe si soo gaaraan wararkii warbixinada xiga alab halkan aynu kusoo daawaan. Halkaad nagala socotaana waa Israel. Haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar dhinaca afka ah waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in haddii dowladdiisa ama dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay loogu daro muddo xileed hal sano ah waxa uu qaban karo, maadaama uu si weyn ugu eedeeyey in 4tii sano ee lasoo dhaafay uusan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax saameyna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda taala Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii hore sheegay inuu usoo gala siyaasadda Soomaaliya inuu ku janno tegayo, balse waxa uu xilligan ku duray inuu raadkaasi uu ka leexday, maadaama uu sheegay in xilligan dalka uu marayo meel khatara, sidoo kalena arrin jahawareer siyaasadeeda oo weyn ay xilligan dalka ay ka taagan tahay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamul la dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay maamuladiina ayagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darro ku joog sidii loo lahaa baa sharci darro lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Ninbaa hadaaya annagoo meel ka qadeerayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahayay idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bini aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkayga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, war waxaan adiga maalin walba noo sheegaysid miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalin noo akhrinaysid? Kelmadda iska niyeysta anuu ma dhahaye. Wuxuu yidhi waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi hadda adiga sugaayaa iiga daran, wixii baa sheegayaa laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odagu uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Ayada dhan waa dadan tahay. Weligiina ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin? Madaxweynihii aan sii wadnaa. Madaxweynaha hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii hadda ayaa idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kale oo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegayaa, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin.
Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socota. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay.
Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa si weyn waxay uga hadleen arrin shalay ka dhacday halkaas oo lagu hor istaagay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka baxay deegaanka Awdiin. Ila daawo khudbadda.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka degmada Luuq oo ku sugan halkan. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan, foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu suurad xumeynayey ama beesha degan lagu suurad xumeynayay ayay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka soo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay ku soo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday ragga shalayba ay ka soo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka naga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno. Waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku dhex nool yihiin, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhex jiraan. Degmada Luuq cid gaar ahoon ka leenna ma jirto. Haddii aan mataqaanaa arrintaas qabiilka ama deegaanka lagu suurad xumaynayo, cidda suurad xumaynaysana dee waa cidda maanta sheeganaysa dowladda federaalka. Runtii ama Baydhabo ha joogto ama gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, degmada Beled Xaawo ha ku sugnaadeena, dadkaas wey dadka falalkaas ka dambeeyo. Waxaan marka cod dheer aan ku sheegaynaa in haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihidiin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qol aad magan ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan halkan ka raalli garanaynaa, ubaljeesna aan ka siinaynaa beesha Digil iyo Mirif 98, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kama aanan ahayn. Shacab baan nahay, qolaan nahay, waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo qaxay, Shabaab soo dhex maray, dowlado badan soo dhex maray, Laysaan soo dhex maray, Macallin Weyne soo dhex maray, inay annagana na dhex maraan saasaan rabnay. Walaalayaalow, arrintaas waa la siyaasadeey, waa ka xunnahay. Dowladda federaalka ah iyo xarada UK rag jooga oon hadda hebel iyo hebel dhehaynin baa arrintaas amar ka dhiibay. Rag dhallinyaro ah ayaga ay xukumaan dowladda ka mid ah meeshaan jooga baa laga adeejiyey inuu dhib naga dhexdhacan ka baqnay.